Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan wadatashiga ah ee looga tashanayo sidii sharci loogu samayn lahaa ilaalinta dhaxalkeena, ama ha noqdo dhaxalka afka iyo dhaqanka uu leeyahay, ama ha noqdo goobaha taariikhiga ah ee dalkeennu uu leeyahay. Sida taariikhda aanu ku soo barannay, dalkeennu waxa uu ka mid yahay ummadaha faca weyn leh ee kumanaan sano soo jiray oo ay ahayd inay la tartamaan taariikhaha adduunyada ee aad iyo aad loo yaqaano. Waa nasiib darro in dhaxalkii qaar badan oo ka mid ah uu lumay, qaar badan oo lagu dhaadan lahaa oo lagu faani lahaa oo dadkeenna aan bari lahayna ay taariikhdeenna ka baxeen, maskaxdeenna ka baxeen, raadkoodana uu sii tirtirmay. Haddii marka maanta uun garashadu ay soo laabatay, waxaan rajaynaynaa in waxa yare haray lagu mintido. Waa arrin bogaadin mudan in wadatashi uu bilowdo. Waxaan joogay sanadkii horeeto golaha shacabka oo ka doodayo sharciga caalamiga ah ee Soomaaliya ay ka noqotay saxiixayaasheeda ka mid noqotay ee ilaalinta dhaxal dhaqameedka ummaduhu ay leeyihiin oo 1954tii dowladaha adduunka badankood ay soo saxiixeen, laakiin inagu hadda aynu saxiixinin. Howlahaas marka inay usii baahan yihiin sharciyo annagu aynu leenahay oo dalkeenna iyo dadkeenna xakameeya, fahamsiiya dhaxalka macnihiisa, ilaaliya, ama ha noqdeen masaajidyaheenii ama goobaheennii kale taariikhiga ahay ama deegaanadii oo dee duruufahaad aragtay ee tirada badan laga yaabay inay ka saareen ihtimaamkeenna iyo garashadeenna inay ka saareen. Waxaan aada u bogaadinayaa akadeemiyadda iyo maamulkeeda iyo guddiga ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed oo isu xilqaamay hawshan inuu istaago, iyo cid allaaliya ciddii kaalmo ka geysatay. Waxaan jeclahay in wuxuu ay noqdaan waxaan anagu leenahay. La tashiga in la ballaariyo. Aadaan ugu farxsanahay inay jiraan wakiilo ka socda dowlad goboleedyada ka socda oo ka qaybgelaya wadatashiga. Wadatashigu waa bilow, waa meesha sharciga uu ka bilaabanayay, uu ka samaysmayey, sharciga uu u noqdo sharci ay dadweynaha Soomaaliyeed iska leeyihiin oo aanay noqonin wax uun xafiisyo inta lagu qoray meelo saasa la isaga keenay. Waxaan ka dalbanayaa akaademiyaddu inay sii ballaariso wadatashigaas. Dee dadkeennu nasiib wanaag iyo nasiib darra waxay tahayba, waxay u badan yihiin generation aada u yar, dad jiil da-doodu yar tahay ayay u badan yihiin. Meeshan hadda dadka iga muuqdaa wax ciralaba waa ku yar yihiin. Waxaan rajaynayaa marka bal inta dadka waayeelka ka hartay nolosha lagu gaari karo oo wax badan la weydiin karo oo dhaxal laga reebi karo in laga shaqeeyo dhaxal reebkaas in laga shaqeeyo. Sidoo kaleeto inaanan la iloobin dumarkeenna inay qayb ku yeeshaan ka qaybgalka dejinta siyaasadaha iyo dejinta sharciyada inay qayb ku yeeshaan. Dhaxalka dadka waxa bara waxa ugu weyn waa hooyooyinka. Odayaashu waa iska yara mashquulsan yihiin, waana iska tagaan, waqti badanna caruurtii iyo dadkii iyo lama qaataan. Marka cidda dhaxalka la rabo inay hayso oo laga dhaxlo waxaa weeye hooyooyinka waaye. Marka in awood badan arrintaana la geliyo. Guul badanaan idiin rajaynayaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynayaa dukumentiyadii waxa aad soo saartaan in warbaahinta xataa la tashiya laga sameeyo, dadka Soomaaliyeed ay fahmaan macnaha uu leeyahay dhaxalka dalkeenna iyo dadkeenna uu leeyahay. Waa meel ay taariikhdana lagu, waa meel adduunka uu nagu baran doono, waa meel dadku ay u soo dalxiisi doonaan, waa meel cilmi baarayaashu ay soo raadin doonaan oo dhihi doonaan waxaan doonaynaa Waxaas iyo waxaasoo taariikhda adduunka aan ka jiri jirin muddo horeeto, meesha raadkeeda uu yaalay inuu Soomaaliya yahay. Haddii raadkiiba haddaad adiga tirtirto, maxaa lagaa soo doonayaa? Ma ummad shalay dhalatay baa tahay? Maalmahan waan maqlayay mararka qaar iyadoo miidiyaha iyo wixii laga sheeganayo in dhismayaal badan oo dhaxal ahaa oo adduunyaduba ay go'aan ku gaartay in dhaxalka faciisu intaas yahay aanan la taaban karin 100 sano iyo ka badan, in dalkeenna si sahal ah ama qofkii lahaa ha isaga tashado ama cid kaleetaba ha ku tagrifashee ee si sahal ah loo baabi'iyo. Waxaas waa dhaxal qaran, waa dhaxal ummadeed. Haddii dee wacyiga iyo garashadu ay soo noqoto, waxaan rajaynaynaa in wax badan oo waxyaabahaas ka mid ah laga gudbi doono. Marka waa bilow wanaagsan, waa la tashigii bilowgiisii. Waa ku faraxsana inaan kusoo beegmo bilowga la tashigan. La tashigaas haddii aad soo gaarsiisaan meesha ugu muhiimsan oo ah meel aantaan qaadi karo, golaha wasiirada aan geyn karo oo golayaasha sharci dejinta ee dalka aan geyn karana, wuxuu idiin soo laaban doonaa isagoo sharci ah oo fulintiisu ay waajib ku tahay hay'adaha fulinta ee dowladda ay leedahay.